Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, isagoo ka qaybgelaya shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliament. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa la filayaa inuu shirka kusoo bandhigi doono horumarinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidii wada shaqeyn buuxda u yeelan lahaayeen baarlamaanka Afrika iyo kan Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la filayaa in madaxda dalka Koonfur Afrika ay kala hadlaan xaaladda Soomaalida ku nool dalkaasi oo inta badan la kulma dhibaatooyin ku aadan in loo geysto dhac hantiyadeed iyo weliba dil. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliament ayaa hadba diiradda lagu saaraa xaaladda bini'aadanimo iyo midda ammaan ee ka taagan qaaradda Afrika, iyadoona shirka uu ku soo aadayo xilli dalal badan oo Afrika ka tirsan oo ay Soomaaliya ugu horeyso ay ka jiraan abaaro xooggan oo saameeyay dadka iyo dunyadaba. Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.